Maadaama dee xilli doorasho ay tahay, waxaanu diyaar u nahay hagidda uu nagu hago commissionku inaanu ku gallo cambaynka haddii Ilaahay ka dhigo.
Dee oday weyn oo la waaniyana waa balaayo. Dalka lexjecladiisa iyo shuruucdiisa iyo nidaamkiisa noola waanin maayaan.
Dadka xisbiyada taageeray haddaanad adoo xilkooda ku saaran yahay aanaad xakamayn, dee waad la qabtaa marka aadna eedda iyo dhibaatada keena. Qayli ma ihi, qoladan baynu ku adkeynaynaa. Waana mahadsantihiin, ilaa khayran siiyo.
Tartamayaashaanu tartamaynana oo madaxweyne ugu horeeyo iyo musharax Faysal iyo madaxa ku-xigeenadaba, waxaan leenahay dee garoonkii waa naloo fasaxayo, garoonkii waa diyaar, waanu tartamaynaa insha Allahu. Wax kastoo la go'aamiyena oo commissionku go'aamiyo diyaar baanu nahay.
Idina hogaamintiina waa ogolahay, idina iska ilaaliya meel idinka canaanto, wax liilaco iska xajiya, shuruucdana inoo ilaaliya. Maanta mahadnaq iyo inaan idin mahadnaqa hawsha aa qabateen iyo in doorashada.
Commission ahaan waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhiya oo ka qayb qaatay, Ilaahay ka sokow, ka qayb qaatay in maanta aynu halkan joogno. Jid dheer baynu soo marnay, in badan baa lalahaa doorashadu way dhacaysa, ay dhici mayso. Annagu ka commission ahaan waxaanu aaminsaneen maalin walba ilaa intaanu ku dhawaaqnay inay doorashadaasi dhacayso. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrin kasta oo commission aanu ula tagnaba noo fududeeyey, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah. Waxaanu kaloo idinku wargelinaynaa sida xubnaha task forceku ay kolley xogta u hayaan dhammaan diyaargarowgii shaqo ee farsamo ee commissionku sidii aan ugu talagalnay ayay marayaan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo si nabadgelyo ah oo guul inoogu dhammeeyo. Idinkuna qayb baad ka tihiin doorashada, qurxinta doorashada, taas oo run ahaantii caalamku soo eegayo, guda iyo dibadba layna eegayo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah doorashadan inay noqoto doorashadii ugu fiicnayd ee inoo dhacda biidni illaah. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa, maadaama bisha soo socotana cambainkii uu bilaabmayo, in doorashadaas aynu ku gallo bilaa turxaan, in si nadiif ah aynu kambayn garayno, in muwaadiniintu ay helaan xaqoodii, doorashaduna ay si nabadgelyo inoogu dhacdo. Waxaanu gacanta ku haynaa magacaabista guddidii anshaxa iyo xalinta khilaafaadka siduu dhigayo xeer 91 oo aanu ayaamaha soo socda magacaabi doono haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu dhammaystirnay oo aanu idiin soo gudbinay draftkiisii code of conductkii ama xeerkii anshaxee doorashada. Kaana waxaanu rajeynaynaa insha Allah inaanu siduu xeerku dhigayo ka saxeexno murashaxiinta. Aynu u baahan nahay sidaa maanta aynu isugu duuban nahay ee aynu ugu diyaar garoobayno doorashada, inaynu ilaa iyo inta doorashadu dhammaanaysana aynu isku duubnaano haddii Ilahay ka dhigo. Annagana ka commission ahaan waxaanu diyaar u nahay dhaartii aanu u dhaaranay inaanu sugno haddii Ilahay ka dhigo, inaanu annagu mar walba ku dhaqanno sharciga iyo xeerka, inaanu mar walba annagu aan u diyaar garowno har iyo habeen si doorashadaasi ay wixii annagu na faray xeerka iyo sharcigu aynu ku dhaqanno haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaan is leeyahay waa maalin weyn oo aynu ka marakacayno dhammaanteen in hawl weyn oo qaranku sugayey oo aynu muddo dheerna ka soo shaqaynayno ay maanta gabagabadeedii aynu joogno, oo maantana siinaysaan musharaxiintii tartanka madaxweynaha iyo ku-xigeenada shahaadadii aanu ku hawlgeli lahay. Commissionka waan umahadnaqaynaa, hawl badan iyo duruufo badan bay kasoo gudbeen oo ay la wadaageen guud ahaan qaranka Somaliland. Waanu ku faraxsannahay in dee doorashadii aa waktiyeyseen aa haddana xaqiijiseen inaad jadwalkiinii ku socotaan.
Oo aan wax idinka qabiyey aanay jirin. Waa soo dhaweyneynaa, maadaama dee xilli doorasho ay tahay. Waxaanu diyaar u nahay hagidda uu nagu hago commissionku inaanu ku gallo cambaynka haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo ixtiraamayna shuruucda dalka. Waxaan soo dhaweynayaa tartamayaashaanu tartamaynana oo madaxweyne ugu horeeyo iyo musharax Faysal iyo madaxa ku-xigeenadaba. Waxaan leenahay de garoonkii waa naloo fasaxayo, garoonkii waa diyaar, waanu tartamaynaa insha Allahu. Wax kastoo la go-aamiyena oo commissionku go'aamiyo diyaar baanu nahay.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu diyaar u nahay inaan doorashadii tallaabadii hore qaado, murashaxiintii la soo saaro. Waxayna tahay dad odayaal waayeelaan oo doorashana soo maray. Dee oday weyn oo la waaniyana waa balaayo. Dalka lexjecladiisa iyo shuruucdiisa iyo nidaamkiisa nolo waanin maayaan. Idina hogaamintiina waa ogolahay, idina iska ilaaliya meel idinka canaanto, wax lilacoon iska xajiya, shuruucdana inoo ilaaliya. Maanta mahadnaq iyo inaan idin mahadnaqa hawsha aa qabateen iyo in doorashada la ballan qaadaya in si xagxagasho la'aana, xanaf la'aana loo galo, wixii ka soo baxana lagu wada heshiis ahaado, laydinka maqlo. Dalkana dhibaatooyin badan baa jira oo cadow badan baynu leenahay, in la ilaaliyo wixii kicinaya fidmo ama xumeynaya ayuun baa naga dardaarana. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Idinkaa maanta judgeskii ah oo dee meeshii hagayo idin hoggaansamayna haddii Alla yidhaha. Aad iyo aad.
Marka horeta Ilahay baa mahadleh subxaana watacaala. Ilahayga nimcooyinka badanayna siiyaan mahadleh. Ilahayga isku keenkeena waa mahadleh. Intaa u xigta waxaan aad iyo aad aanu hambalyeynayaa dadaalkan maanta halkaan ku fadhino, guushan salaadiinta ka soo shaqaysay ee maanta inaan doorashadii qabsano inoo suurtageliya, Ilaahay ku hanuuniyey. Aad iyo aad baan salaadiinta aanu hambalyeynayaa. Waa ogtihiin dhibaatadii naga soo martay doorashada. Ilaahay subxaana watacaala maantuu qadaray inaynu shahaadadii qaadano. Xilka u weynay labadeena guruub buu saaran yahay, guruubkaygan tartamaya iyo guruubkiinan noo haya siidhiga, waa rifiriyeer baati. Marka waxa weye labadeenuba inaynu xilka is saarno. Marka u horeysa waynu aaminaa waxaan Ilaah baa gacanta ku haya. Qofkii Ilaahay qoray ayuun baa soo baxaya. Waxayna waynu gacanta ku haynaa horta ma jirto. Inu iimaan waynu noqonaa. Saa uu sheegay madaxweynuhu, waxa weye dad waaweyn baanu nahay. Badanaa kama soo baxdo aflagaadadu musharaxiinta, laakiin waxay ka soo baxdaa dadka taageeraya xusbiyada. Dadka xusbiyada taageeray haddaanad adoo xilkooda ku saaran yahay aanaad xakamayn, dee waad la qabtaa marka aadna eedda iyo dhibaatada keenaan. Ma waxaan leenahay waxa dadku kala dooranaya waa lixdaa qof. Nin kasta waxa ka adkaado taageerayaashiisa aflagaadada. Ummaddeenu maanta uma baahna hadala xanaf loo dhexdeena ah, inagoo cadowgeenu aada u aloosan yahay. Kelmaddan wanaagsan waa sadaqa Ilaha yidhi, bal at least aynu ugu deeqno dadkeena kelmad wanaagsan aanu ugu deeqno. Taasaa maanta iyaga wax u tara. Maanta fadhigeenaasi wax weyn ayuu mujtamacina ka bedelaya, wax weyn ayuu ka bedelaya isku soo dhowaanshahoodii iyo wada noloshoodii iyo mustaqbal raashintoodii. Wax weyn ayuu ka bedelaya, cadowgeena wax weyn ayuu yeelaya. Marka anugu dee waa mar afraadkan ordayoo rag badan baan lasoo halkan lasoo tartamay, Siiraaye iyo waad ogti. Waxaan isku diyaarnahay inaan tartano Cigaal, waa kii geeriya, Ilahi naxariiste. Markaanu dee xaggayga waan aqaanaayo, layli ma ihi, qoladan baynu ku adkeynaynaa. Waana mahadsantihiin, Ilahay khayran siiyo, Ilahay idinku asturo.
Xil weyn baa haysaane, team workana ka shaqeeya, team workana wada shaqeeya. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.